Golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa kalfadhigoodii lixaad saaka uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxaana ka soo xaadiray badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale. Ugu horreyn waxaa kalfadhiga furay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sagaalaad 2022, waxaa furmay halkan inooga furmay, mudanayaal, kalfadhigeenii lixaad ee golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn. Kalfadhiga waxaa kasoo qeyb galay 10 mudane oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceelafweyn. Waxaynu ku lafaguri doonaa ajandayaasha uu xogayuhu inoo akhriyey iyo wixii aa gol ahaan kusoo dartaan ayaynu ku naaqishi doonaa, insha Allahu. Sidaasuuna kalfadhigeeni inugu furan yahay, insha Allahu.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil ayaa halkaasi ka akhriyey ajandaha kalfadhigani.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sagaalaad 2022, maalin Isniina, waxaa inoo bilaabmay oo u bilaabmaya golaha deegaanka degmada Ceelafweyn kalfadhigoodii lixaad ee ay yeelanayaan goluhu. Ajendayaasha kalfadhigan lixaad ee golaha deegaanka degmada Ceelafweyn waxaa ka mid ah: 1, diyaarinta iyo ansixinta miisaaniyad sanadeedkii 2023-ka. 2, diyaarinta tacriifadda cashuurta dowladda hoose iyo ansixinteeda. 3, usoo bandhigidda ajendayaasha ka soo baxay guddida joogtada ah. 4, dardargelinta iyo bilaabidda mashaariicdii guddida joogtada ahi isla qaadatay. 5, ka tashiga iyo jaangoynta wakhtiga la bilaabayo bannaynta wadooyinka xidhan.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.